الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أعطنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Waxaan ku jirnay suurat albaqara. Ilahay wuxuu inoo soo sheegay subxaana wa tacaala kuwa muxuuha kaafiriin, munaafiqiinta axwaashooda iyo xaaladahooda. Dabadeedna wuxuu Rabbi inagu xujisiiyey amar u amrayo insaanka dhammaantii ama banu aadamka dhammaantii, jinkuna uu soo hoosgalaya inay Rabbi keligii caabudaan subxaana wa tacaala. Wuxuuna inoo sheegay ma'aalka cidda aan rumaynin Ilaahay, aan kitaabkiisa rumaynin, meeshay u dambayn doonaan inay tahay cadaab. Waxa weeyaan markaas wuxuu inoo sheego kale taxaddi, yacni inay la yimaadaan cidda muxuu ahaa malaynaysa ama ka shakisan kitaabka Qur-aankii inuu xagga Rabbi ka yimid, bal suurad isaga lamid ah inay la yimaadaan Rabbi sokadiisa. Markaas Ilahi wuxuu sheegay maka wuxuu Rabbi haddaydan kol saak aydan fali karin mana fali kartiine, yani ka dhowrsada buu Rabbi naar waxaa lagu shidayaa uu yahay ee lagu hurinayaay dad iyo muxuu ahaa dhagax, taasoo u diyaarsan ama loo diyaariyey lilkaafiriin. Wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, aayadda muxuu ahaa 25aad bay ka bilaamaysaa ilaa aayadda 37aad baan filayaa inay nagu joogsanayso insha Allah, inti Ilahay inoo qadar. Kolley Qur'aanku isku faahfaahin ma ah. Waxaa dhici karta muxuu ahaa aayaduhu inay aayad keliya axkaam badan oo ay ku tacalluqdo oo ay ku xidhan tahay. Markaas waxaan samaynaa insha Allah inagoon muxuu aha safxadda ka dhigin ama labada bog ka dhigin shardi, markuu waqtigu gaadho dee halkii aan gaadhno inaan ku joogsanno. Marmarka barkood waxaa dhici kartaa say aayaduhu dee u kala fudud yihiin inaan labada bogba marino ama ka badinaba insha Allah Ilahay idankiisa. Laakiin haddaan tiigsanno un labada bog, waxaa dhici karta macno badan inaan isagoo waqtigu in eryanaya aan ka boodno ama muxuu ahaa aan aada u faahfaahin insha Allah. Wabashir aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat. Qur-aanka da'bigiisa waxaa ka mid ah siduu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay fii suurati Zumar, wuxuu Rabbi yidhi kitaaban mathaniya, waa kitaab Rabbi soo laablaama buuri. Mathani waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan jumlooyinkiisa iyo qisooyinkiisa weeg waxa weyan waa laba laba. Mathani waxay ka dhigan tahay say culimmadu isku waafaqeen, yacni markii axwaasha gaalada la sheego, gaalo laga warramo xaalkooda, in axwaasha mu'miniintana la sheego. Markii kuwa gaalada iyo munaafiqiinta meeshay ku dambayn doonaan iyo cadaabkooda laga warramo, mu'miniinta iyo jannada iyo meeshay ku dambayn doonaana in laga warramo. Markaas waxa weeyaan yani waxaa loo yidhi mathaniya kitaab, yani waxa weeyaan laba muxuu ah laban laaban, laban laaban oo laba laba ah. Yani macnihiisu waa saasoo waxa weeyaan suuradii hadday wax ka warranto, suuradda kalena waxaas wixii lamidka ahaa ama ka soo horjeeday bay ka warramaysaa. Saasa inta badan mathaniya loo yidhi. Macno kale oo mathaniyadu xambaarsan tahay baa jirto oo ah macnihiisaa soo noqnoqda, taasina isna waa macno saxiixa. Marka markii imika laynoo sheegay kuwa kaafiriintii Rabbi meeshay ku dambaynayaan oo ah hee fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara, naarta lagu hurinayo dhagax iyo dad baa layidhi, banu aadamka jidhkiisa weeyaan. Uciddat waxaa loo diyaariyey oy u diyaarsan tahay lilkaafiriin. Naartu way diyaarsan tahay, laakiin hurinteedu marba waa la huriyaa, waa la ziyaadiyaa. Oo siduu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastoy danto ama baktidaba waxaan u ziyaadinaa inaan Rabbi hurina subxana wa tacala. Marka waxaa dib loogu hurinaya waa maxay? Alaxjaar oo taa aan xalay sheegnay, kibriidka noocaas dhagaxa loo yaqaano, iyo ibnu aadamka waxa weeyaan ayaa lagu hurinayaa. Allahu akbar, ciyaadan billaah. In badan Ilahay waa inooga digo, yani dadka mu'miniinta iska ilaaliya buuri oo ka taxadara, naftiinana ka badbaadiya, caruurtiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naar muxuu ah waquuduha annaas walxijaara, malaa'igta ka shaqaynaysana ay malaa'ig aada u adag tahay. Marka Rabbi wuxuu inoo sheegay da'biga muminiinta: wabashir u bishaaree Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam aladiina kuwii u bishaaree aamanuu iimaanka la yimid wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanayd, kuwa la yimiday iimaankii oo kaamil ah, wixii iimaanku amrayay camalka ahaana raaciyey. Waa mutalaazimaan, aliimaan iyo walacmaal alsaalixaat ma kala hadhaan. Markaas kuwaas waxaad ugu bishaaraysaa.
Anna lahum ayaga inay u sugnaatay jannaatin jannooyin fi laakhirati weeyaane, jannooyin inay u sugnaadeen. Waa jamac, janno keliya maa, jannooyin baa layidhi badan, jannooyinkoo tajrii ay qulqulayso, ay soconayso, min taxtihaa, min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, jannooyinkaa daaraheeda hoostooda, geedaha hoostooda, aqalada hortooda maxaa qulqulaya? Al anhaaru, webiyaal baa socda oo qulqulaya. Webiyaalkaasoo suu Ilahay Qur-aankiisa inoogu sheegay dee webiyaal caana ah, kuwa malaba, kuwa khamri ah, kuwa muxuu ahade xog biyo oo saafi oon weligood bedelmaynin ah, kuwa de waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu muminiinta u diyaariyo, qof banu aadamina ka fikirin, banu aadamkana qalbigiisa kusoo dhicin, adduunyadana maanta aan muxuu ah wax lagu miisaaliyaba aan jirin oo kaleoo fara badan. Kulamaa mar walbo rusiquu la arsuqo, in dhanoo lagu la arsuqo oo irsaaqad laga siiya minhaa jannada xaggeeda. Markii irsaaqadaha jannadee badan waxa weyaan mar kasta irsaaqadaha jannada ka mida mu'miniinta lagu arsuqo, oo irsaaqadaas waa maxay? Oo waa min samaraat, yani samaraadka jannada markii lagu arsuqo ee la siiyo, lagu masruufo, risqan lagaga arsuqo irsaaqad, qaaluu waxay odhan mu'miniintu: haadaa kani, risqigani, midhahani, alladii waa kii rusiqnaana lagu arsuqay een cunnay ee nala siiyey min qablu, hadda ka hor. Waxa weeyaan Ilahay wuxuuhi subxana wa taala u bishaaray mu'miniinta acmaasha saalixaadka la yimid. Maxaa loogu bishaarin? Ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Jannada markaas markay Rabbi galaan, axwaashoodu waa maxay? Wax walba oy naftu jeceshahay, wax walba oy indhuhu ku qabowsadaan oo indhuhu jecel yihiin, waxa weeyaan oo cunto iyo cabid iyo faakiha intaba ah ayaa halkaa ku diyaarsan. Marka irsaaqadihii ay jannada kala kulmayeen buu Rabbi inoo sheegay. Wuxuu leeyahay: kulamaa indhanoo mar walba oo rusiquu la arsuqo minhaa jannada xaggeeda min samara, yacni midho jannada midhaheeda ka mid a, risqan irsaaqad lagaga arsuqo, qaaluu waxay yidhaahdaan mu'miniintu: haadaa kani, midhahani ama risqigani, alladii rusiqnaa min qabl, war dee hadda ka hor kii nala siiyey weeyaan. Yacni midhahani waa kii marka dhaweyduu nala siiyey mid lamida, saasay odhan. Waa maxay? Waa bira'yi alcayn, isha aragtidooda wey. Marka loo soo wado ee cuntadii loo soo wado, midhahay cunayeen loo soo wado, sharaabkay cabbayeen loo soo wado, aragti ahaan waxay odhan: Allah, kani waa kii markii horeba aan cunnay oo kii hore kama duwanay odhanayaan. Yacni way isku aad bay isugu eg yihiin, laakiin markay dhadhamiyaan bay ogaan doonaan hee inayna isku nocba ahayn. Markaas waa saas Rabbi wuxuu leeyahy: kulamaa rusiquu minha min thamara, midha xaggood markay irsaaqad muxuuha laga siiyo ee midhaha jannada ka mida lagaga arsuqadee risqan irsaaqad ahaan, qaaluu hada aladii rusuqnaa min qabl, war midhahani waa markii horena la siiyey. Marka Rabbi wuxuu wa utuu waxaa la siiyey, utuu waxaa loola yimidoo la siiyey bihi ay bisamaraat, midhihii, mutashaabihan xaalu yahay mid isku eg. Waa la siiyey irsaaqadii, waa la siiyey midhihii, mutashaabihan xaalu yahay mid isshabaha, midabkiisa isshabaha, laakiin dhadhankiisu isuma eko, isma shabaho. Markaasay malaa'igtu waxay odhan bay dhahdeen, say mufasiriintu sheegeen, he waxa weeyaan allownu yashbah billown, midabkaa midabka shabahaye, laakiin alطacmu mukhaalifun lilawal, dhadhanku kii hore wuu ka duwan yahay ee ku bishaaraysto. Waa saas wey, ile waa loo khaadimayahay. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Xataa cuntaduna waa saasuno, markii xeedho loo keenay, yutaafu calayhim bisixaafin min dahab, waxaa dushooda lala wareegayaa buu ihi xeedhiyo oo dahaba ama fidaa lala wareegay. Marka war xeedhadani xeedhadii hore ay u eg tahay, weelkani weelkii hore u eg yahay, ibriiqani kii hore u egyahay, laakiin waxa ku dhex jiray hee aad iyo aad buu uga duwan yahay. Marka Rabbi wa utuu bihi mutashaabihan, waxaa la siiyey buu Rabbi subxana wa tacaala bihi ee waxa iyaga loola imanayo oo midhihii iyo irsaaqadii mutashaabihan xaalu yahay mid isku eg. Waxa weeyaan isu ekaan baa Rabbi lagu siiyey buu yidhi, oo midabkiiba aad iyo aad isugu eg buu Rabbi subxana wa tacaala. Allahu akbar. Wa utuu bihi mutashaabihan, midhihii baa isku eg, xeedhyihii baa isu eg, sharaabkii baa isu eg. Waxa weeyaan wax cajaa'ib badan wey, laakiin dhadhanku aad iyo aad bu hee ayuu u kala duwan yahay. Wa utuu bihi mutashaabihan. Markaas Qur'aanku wuxuu bishaaro u yahay dadka mu'miniinta ah ee iimaankooduna uu dhalo ama uu la yimaado camal saalixade, bishaaro u yahay.
Kuwii aan mu'miniinta ahayna Qur'aanku digniin buu u yahay. U fiirsa akhwaan, markaas mu'miniinta waa lagu bishaareeya Qur'aanka. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniin. Waxa weeyaan dariiqa xaq ee toosan buu dadka ku hanuuninayaa. Midda kale mu'miniinta hee waa bishaara, hudan lilmuttaqiin, hudan wa bushraa lilmuxsiniin. In badan waad ku arki doontaa. Marka wax saasoo rasuulkaa lagu ugu bishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Idan mu'miniintu, dadka wanaagsan ee safka hore ku jira xagga cibaadada iyo tawxiidka iyo waxaweyaan alla kacabsigu, waxay leeyihiin bishaaro. Had iyo kor waxa weyaan in waxa weeyaan la tanfiiriyo oo waxa weeyaan muxuu ahaa ciqaabkii dhibaatada lagu sii magaran had iyo kor lagu dul akhriyo maaha. Wax dignina waa la sii, laakiin waa in lagu bishaareeye ajriga ay ka helayaan cibaadadooda iyo wanaagga ay ka helayaan. Walidalika rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam: bashiruu, isku bishaareeya, walaa tunafiruu, ha iskala eryina. Wa utuu, waa la siiyey, bihi, midhihii loola imanayay, mutashaabihan xaalu yahay mid isu eg. Waa midho aad iyo aad isu shabaha weeyaan. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walahum, waxaa u sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, yani dadkii ahlu jannaha ahaa ama mu'miniintii muxuu ahaa aamanuu wacamilu saalixaat, waxaa u sugnaaday fiihaa, jannada dhexdeeda, aswaajun, zawjooyin, mutaharatun, oo tahiran. Waxay leeyihiin zawjooyin alxuurulciin, kuwa Ilahay Qur-aan kasta ku sheegaya, aada u cadcad, indha waaweyn, mutahara, way tahiran yihiin. Waxa weeyaan wax walba oo kuwii banu aadamkii adduunka joogay ay lahaayeen oo xumaana bay ka tahiran yihiin. Hadday hinaaso tahay, hadday muxuu ahaa sunno iyo dhiig tahay, hadday candhuuf iyo kaadi iyo xaakata iyo qurun tahay, waa laga tahiran yahay. Waxa weeyaan ta mu'minadee zawjadiina zawjkeedu waa nooca, ka mu'minkaana zawjadiisu waa nooca. Walahum fiiha aswaajun mutahara, waa zawjooyin tahiran weeye. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxay ka tahiran yihiin wax walba ohee inta badan lagu yaqaano dee kuwa adduunyada way ka tahiran yihiin. Axsan xinaasa male, xumaan male. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxa weeyaan sunno male. Dhalmada qudheeda waa iska rabash badan tahay, mogta dhalma ma jirto jannada dhexdeeda. Soo garwiis dhacaano kale ma jiraan, rabash kale ma jiro, toddobaada la gelayaayo ma jiraan, oo sida arbaciintii la dhalal abadan. Walahum fiiha aswaaj mutahara. Xagga dabiicaddana way ka tahiran yihiinoo waa cajaa'ib badan wey. Allahu akbar. Waa qaasiraatu tarf, indhahoodu odaygooduna bay eegayaan, meel kale ma eegaan. Waa cajaa'ib badan wey. Walahum fiiha aswaajun mutahara. Ta mu'minadiina zawjkeedu waa nooca, ka mu'minka ana zawjkiisa he ilan kalimatu zawj waa kalima mushtaraka, waa kelmad la wadaago oo ragguna zawj waa la yidhahdaa luqadda Carabiga, dumarkana he. Walahum fiiha aswaajun mutahara. Wahum iyaguna waxaa ka sii daran waxaas cuntada, cabidda, sharaabka, faakihaadka, dumarka aan daal la kala daalayn, la kala caajisay, la isnacayn, dabada la isu jeedin, waxaasoo dhan wax ka daran baa ku haya. Wahum iyaguna fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weya. Meesha waa lagu waaraya. Nicmooyinka adduunyada qofka hadduu iska farxo, uu iska nicmaysto, uu afkana buuxsado, wax walba agtiisa ka dayo, haddana marka uu xasuusto malakumowdkii sida adduunyada looga tegayay iyo gabowga dambe haddana imanaya, nicmadiisu markaaba way laaqmaysaa markuu ka fikiro. Maxaa yeelay waxaan micna male, waa laga guuraya meesha bas imtixaanka. Kolkaas waxa weya nuqaankiisiya macaankii wuxuu macaansanay o dhan baa ka guuraya oo ka zuulaya. Laakiin halkan waxaa lagu leeyahay meeshan gabow ma jiro, lagana guuri maayo. Wahum iyaguna fiiha khaaliduuna. Waa saas wey. Dhallinyarnimaduna ma zuulayso, dadku waa wada 30 jirkaasu. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Wahum iyaguna fiiha, jannadaa dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaray wey. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan Qur-aanka ku sheegaa jannada axwaasheeda iyo ehlu jannaha axwaashooda. Waa maxay? Kaanama waxaa layna leeyahay noloshan adduunyadaad ku sugantihiin masaafir baad ku tihiine, waad degi doontiin, meel wanaagsan baad tegi doontiin. Markaad wax walba oo tacab iyo dhibaatiyo inkaar kugu soo gaadha adduunyadana waad ka nasantahay berri haddaad noqoto he mid dariiqii mustaqiimka ahaa maray, dariiqii jannada loo marayey maray. Waa dariiqee? Waa dariiqii Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Ka haddaad martid wax walba ku diyaar weeyaan. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Haddaad boqortooyo jeceshahay, halkaasaad boqor ku noqontay. Haddaad ciddii ama kursiga jecel, ama boqortooyada jecel, ama cid inay wax hoos yimaadaan jecel, waan meeshaasaad maamul weyn ka helaysaayo dhul idil baad xukumaye. Suu Ilahay Qur-aan kasta ku sheegay: waidaa ra'ayta sama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiir. Halkaa haddii aad aragtid ama la kulantid ama warkeeduba ku yimaado, mulki iyo nicmooyin fara badan baad la kulmaysaa. Markuu Ilahay inoo sheegay axwaashii mu'miniinta iyo say noqon doonto, Ilahay kuwaasoo kale ha inaga dhigo mu'miniintaas. Intuu Ilahay inaga dhigo camalka wanaagsan la yimid, khaatimadeena hagaajiyo.
Dadkaa jannada ku guulaysta Allah inaga dhige ayuu Rabbi inoo sheegay subxana wa tacala muslim. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba inuu caddeeyo masalan mahmah ahaan maa bacuuda kaneeca iyo famaa fawqahaa wixii kaneecadaba ka yar. Ilaahay subxaana wa tacaala kama xishoonayo an yadriba, waxaan idhi bimacnaa an yuwadixa inuu caddeeyo masalan mahmah ahaan inuu dadka ugu caddeeyo maa bacuuda kaneeca iyo famaa fawqahaa ay famaa duuna wax kaneeca ka yar, ama famaa fawqahaa wixii kaneeca ka weyn. Labada macnaboo sax weeyaan. Aayaddanna waxay sabab nusuulkeedu ahayd markuu Ilahi subxana wa tacaala yidhi yani suurat alxaj, kadalika suurat alcankabuut, ayuu Rabbi wuxuu ku sheegay miihaal. Inta badanna mahmahda Qur-aanka lagu sheego, salafu saalix radia allahu canhum, asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabicu taabi markay maqlaan ay macnaheeda fahmi waayeen, way u ooyi jireen. Waxay u ooyi jireen, waxay odhan jireen, Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Mahmaahda waxaan u caddaynaynaa dadka, ama waxaan u sargoynaynaa, ugu mahmaahaynaa dadka. Wamaa yacqiluhaa, inta badanna muthulka ma fahmaan oo ma kasaan ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga la mooyaane. Marka kolku haddaan mahmahdii fahmi waayey, dee markaa kuwii cilmiga lahaa kuma jiro oo saasan muxuu ahaa u ooyaa bay odhan jireen raxmatullahi caleyh. Marka waxaa weyan markuu Ilahay yidhi mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, kuwa Ilaahay sokadiisa awliye samaystay, kuwa ay ku tiirsadaan, amarkooda u dhiibaan, waxa weeyaan ay rajeeyaan, ay magan galaan, kuwa samaystay waxay la mid yihiin buu Rabbi yidhi kamasalil cankabuuti, sidii caaro oo kaleoo ittakhadad samaysatay beytan aqal, wa ina awhana albuyuuti, aqal kan ugu dullisan ee ugu xun ee ugu liitaana la beyt alcankabuut, waa aqalka caarada buu Rabbi. Low kaanuu yaclamuuna, hadday dadku xun garan lahayn, aqal caara aqal ka liitaa ma jiro. Caaradu adiga arkadee gidaar muxuu ahaa, yani labadiisa meel dad marayo ama xoola marayaan ama laydhiba maraysa ayaa waxay ku samaysataa hee cushkeeda yar, soo ma arkin? Halkaa ama madaxa lagu qaato ama dabayshan baa sii qaato ama xoolahan baa ka jira dee. Waa aqalaan kulayl la difaacin, qabowna difaacin, roobna difac, waxba maaha. Markaa Rabbi wuxuu uhi aqal yani la sameeyey aqalka ugu liita waa kee? Gurige waa guriga caarada buy. Marka dadka Rabbi sokadii wax uun cuskanayaay meel bannaan bay fadhiyaan wey. Say caaradu meel ban adiga arkay halkaa ba dhex seexataa, soo ma arkin intay lugaha kala fidsato, halkaan baa markaa roobka dabaysha ugu yimaadana ku baaba'da. Marka waxa cid Ilaahay Rabbi sokadii wuxuun cuskatay, noocay doon ha noqotay, waa aqal caaro qof ku jiro oo kale. Saasuu Rabbi ku maahmaahay. Aayad kale wuxuu Rabbi yidhi yani kuwa aad Ilaahay sokadii caabudaysaan iyo asnaamtan iyo balaayooyinkani, yani waxa weeyaan ma abuuri karaan, ma abuuri karaan, lam yakhluquu dubaaban, daqsi ma abuuri karaan buu Rabbi. Daqsi baa u yar soo ma taa iska badaa, abuuray abuuraan daa. Wain yaslubhum adubaabu shay-an, waxyaalaha la marmariyey magara ama diibka iyo waxyaalaha udgoonka muxuu ahaa asnaamtii madaxa laga saarsaaraya, hadduu ka qaato daqsigu xun uu kala cararo, laa yastanqiduu, kama soo ridan karaan bur. May ka soo ridan karaya? Waa maya. Markaasay idina yidhahdeen Qur-aanka Ilaahay Allaha weyn baa yani yaa kanee wax ku mahmaahay caare iyo haddii Rabbi xog mahayo daqsi iyo kaneeca iyo war waa maxay sidan? War ma Qur-aanka Maxamed baa iska samaystay sidan maaha. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi isagoo taa ka jawaabaya: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba eg inuu ku sargooyo ama an yadriba inuu caddeeyo masalan mahmah ahaan uu dadka ugu mahmaaho ama mahmahaan ugu caddeeyo maa bacuuda kaneeca iyo famaa fawqahaa wixii kaneeca ka sii yarba. Taa Rabbi kama xishoonayo, ila isagaa abuuray kaneecada, isagaa abuuray carada, yaa abuuray? Isagu ma abuurin, xikmaddu u abuurayna Rabbi isagaa ogti. Waa sidaas weeye. Marka kaneeca iyo famaa fawqahaa haddii duuna laga dhigo, yani famaa fawqahaa ay famaa wixii kaneeca ka yarba Ilahay uu ku mahmaah. Waayo muxuu ugu mahmaahay? Dee say dadku wax u fahmaan wey. Dee kaneecadu tu lagu mahmaaha mayna ahayn, dadka say kaga siiso somayda arkin kaneecadu. Qof walboo weyn oo isla waaweyn oo dhakhtar baan iyo dictoor baan ahayle, markay baasha kaneecadu baashadeeda irbadeeda yargelisay ku muddo bada ka baxaysa qofka kaadida iyo saxaradu halkaas ku dhaafaya. Ma taas hantuu lagu mahmaahayen cajaa'ibta waxa weeyaan col yani Ilaahay abuura colkii ugu darnaa wey. Markaas wuxuu Rabbi subxaana kaneecaya wixii kaneeca ka hooseeya ama ka sarreeya ka weyn bad kama xishoona Rabbi subxana wataala inuu ku mahmaahay say dadku wax u fahmaan. Allahu akbar. Markuu saa Rabbi ugu mahmaahana dee dadkii labay u qaybsamayaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu iimaanka la yimid, ahlu iimaanku hoy, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu muthulkani Alxaqu mid xaqahoo runa inuu yahay oo lagu cibro qaato, oo min rabbihim, xagga rabbigoodna ka yimid. Waxa mahmaahdanu Rabbi ku mahmaahay shay makhluuqaadkiisa ka mida, ha yaraada ha weynaadee, waxay garanayaan kuwa iimaanka lihi annahu alxaqu min rabbi, mid run ahoo xagga Rabbigood ka yimid inuu yahay bay garanayaan bar subxana wa taala, oo cilmigooda ay ku garanayaan. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey miya, kuwii xaqa diiday, diidayaalkii, qoladii xaqa iska diiday ee waxa weeyaan qadaadka u sii jeedisay iyagu miya, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maada araada Allah, Ilaahay muxuu uga jeedaa bi haada arrinkan, kaneecadan iyo wax lamida, masalan mahmaah ahaan, muxuu Ilaahay waxaan kaga maahmaahay bay odhanayaan. Iyagoo dhan kale ula kacaysa arrintii. Mu'miniintiina hee xagga Rabbigood inuu ka yimid yani muthul xaqa yahay bay u qaadanayaan. Waa saas wey. Waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray lixikma, lixikmatin hee huwa yaclamuha, isagaa ogdi. Waxa weeyaan inta badanna waxbay inagu baraa ducfigeenna de inayna waxba ahayn. Waxaas qof kastoo iswaaweyneeya waa saas oo meedan ogeyn qoladii loo odhan jiray Kaldaaniyiinta ama Kashtaaniyiinta ama Baabiliyiinta ee loo diray Nabi Ibraahim ee kibray, ee odaygii Numrud yidhi: "Anaba rabbi adeer." Waxa weeyaan waana uxyi wa umiit waa ki yidhi. Qoladaas yani waxa lagu salidee laguba ciqaabaysa inay kaneeca ahayd ma ogeyn. Albaaba kaneeca un baa lagu furay Ilahi subxana wa taala, ilaa cadceediiba la arki waayed, way ka laasatay dhammaantood. Waxaan ku haba yaraatba lafad ingegan daah, waxba may ka teginba, halkaasay ku sayn go'een. Ibraahim qoladiisii halkaasuu Ilaahay ku halaagay, waa kaneecadaas. Markaas waxa weeyaan dee dabadeed hadduu Ilaahay kugu salido cajaa'ib. Waxaa la yidhahdaa mid boqorrada islaamka ka mid a, xilligii boqortooyooyinkii Cabaasiyiinta Baqdaad, yaa sheekh baa muxuu ahaa la joogay oo culimada waaweyn ka mid ah oo wacdin jira, odhan jira: "Alla dadka kaga cabso, kuwan ku muuqdaa, kuwa kaa maqanyay kaa xijaabin, yani cadaalad ka shaqee." Markaasuu maalin xogay wuxuu yar dhibsaday wacdigii sheekhuu samayn jiray, saacado u yimaadana way jireen oo gooni ah. Markaasuu dabadeed wuxuu arkay muxuu ahaa xilli daqsi dhashay buu daqsigan, waxaa weeyaan dadka isaga shaqaalo ahaa meeshii dee wax kakasa samaynayeen. Ayuu Sheekh, horta waxaan ku weydiiyey: limaada khalaqa Allahu dhubaab? Wuu kibray. Horta daqsiga Ilahay muxuu abuuri? Xikmadda uu daqsiga Rabbi u abuuray horta maxay ahayd buuri. Sheekhii baa intuu ilka cadeeyey iyo sidaa u ego wuu aamusay. Sheekh, eesh sukuutu? Wuxuu daqsiga Rabbi abuuray, limaada khalaqa Allahu dhubaab? Uu ka aamusay sheekh, umuuna jawaabay. Dabadeed wax yar markii la fadhiyey, intaan mudaakaro kale la gelinba, waxaa yimiday daqsi weyn oo kanaan u naqaano mataqaanaa baktifuulka maarata ee madmadowde ee baalashana sida muxuu ah midabka kale leh ee dadku ay baasaystaan dee baktifuulka kiibaa iska mida mow halkaasanku ka fuulay, isagoo lasoo hagaajiyey oo waxa weeyaan aad iyo aad garadhiib intii loo soo mariyey udgoondii dhalaalaya dee yuu daqsigii sanka ka fuulay. Wuu iska duuliyey, xaggan kalen buu haddana ka fuulay, wuu duuliyey, haddana wuu soo noqdo, wuu fuulay, wuu duuliyey, weligiiba de wad wuxuu isla wareegeystaba miyuu ka tegayaa dee, koluu sanka ka galo, koluu afka ka galo, kol meel ka fuulo. Markaasuu dee kacaa fadhiistay. Sheekhina wuu arkaya, wuu eegayayo, markaasuu midabkiisii caddaa ma garan yaa madoobaaday dee. Gurigii buu dee galay, meeshii uu ka soo baxay ma garan, saaxadii markii uu soo baxay meeshii dee dadka kula kulmay ahayd ba ghurfadiisii buu galay oo yaa difaaci karaya mew halkiibuu haddana ugu tegey. Fadhi iyo joogba wuu diiday, wuu soo baxay. Markaasuu: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. War bahalka maxaa igu salliday? Ayu shay sallatani bih, eesh sallatani bih?" Markaasuu sheekhii inta qosle wuxuu yihi: "Khalaqa Allahu dhubaaba liyadulla bihi unuufa tugaat." Buu yidhi. Jawaabtii imikay timid. Ilaahay daqsiga wuxuu u abuuray bui kuwa qooqee kibray sankooda inuu ku dulleeyo ayuu Ilahay adeer u abuuray. Markaasuu: "Wallaahi wuu dulleeyey, wallahi sheekh." Markaasuu: "Mal xal yaa sheekh?" Dee tub ila Allah buu kii abuuray unbaa kaa qaban kara buu. Cid dee ma ciidama loo diri kari yaa karaya dee ciidama loo diray yaa karaya haddii fardi wax kasta la keeno bahalkan mawda iska haya soo garamaysta, ninna ma difaaci karo, cid alla cid difaaci kartaa ma jirto. Markaasuu tub ila Allah. Markaas: "Wallahi atuub ila Allah." Wuu maydhay, wuu weysaystay, ragcatayn buu tukaday. "Yaa Rabbi," buu tiri, Ilaahay buu dee baryey. Markaasuu: "Ma toobad dhabaa wax adii Rabbi isku ogtiinba? Haa, anna markaa ducadaan kugu darayaa," buu. Mooj meel alla meelu marayba waa la waayay. Yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisani wax cajaa'ib badan weeyaan. Isagaa abuuray, xikmaddu u abuurin hee isagaa. Hadda waad faragelisay, isyar egtee waxa weye haddaad arrimaha hoos yareeg. Markaa Rabbi wuxuu kuwaas mu'miniintii ihi, faama aladiina aamanuu Fayaclamuuna annahu muthulkan lagu mahmaahay xayawaanka noocaas ama cayayaankaba dhaho alxaqu min rabbi, inuu mid runoo xagga Rabbi ka yimid yahay. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey miyaa, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maada araada Allah, Ilaahay muxuu uga jeedaa bi haadaa waxan, yani kantee kaneecadoo kale wax lamid a masalan maahmaah, waxaan Ilaahay muxuu kaga maahmaahay? Waxa weyn Allah weyne waxaan kaga maahmaahay waa saas wey. Markaas Rabbi yudilu, Ilaahay wuxuu ku halayn bihi eeg, waxa weyn bidiraabihi almuthul, kolkuu Rabbi mahmaah ahaan ugu muxuu ugu caddaynaya dadka ama ugu qadaraya ama ugu sargoynaya, wuxuu Rabbi ku hallayni kasiiran in badanoo kuwa gaalada ah buu ku sii hallayn. Wayahdii wuxuu ku hanuunin bihi muthulka mahmahdaas kasiiran in badanoo mu'miniintaana hanuunkoodii buu Ilahay hanuun ugu sii siyaadinti, oo awoodda Ilaahay subxana wa tacaala halkaasay kasii muxuu ahaa yani zawqaas iyo Ilaahay ku kalsoonidooda iyo tawxiidka Rabbi bay sii adkaynayaan. Wamaa yudilu, Rabbi kuma hallaynayo bihi muthulkaas ila alfaasiqiina, kuwa kolka horeba faasiqiinta xuduudda tallowsanaa. Faasiq waxaa la yidhaahdaa waa ka xuduudda ka tallaabay weeye. Waxaa la faasiq yani khaarij can itaaca, adeeciddii Ilaahay buu ka dhex baxay, saasaa la yidhaha faasiq. Marka haddaad maqasho khaasir iyo faasiq oo waxaa laga hadlay ay kaafiriin yihiin, waa kufrigii weeye, waa gaalnimadii caddayd. Haddii iyadoo dad islaama laga hadlayo fisqi lagu sheego ama lagu sheego khusraan iyo khasaaro lagu sheegana, waa dembi weyn oo kabiiro ah oo qofku hadduuna ka toobadkeen ehe uu Ilahay ku ciqaabaya, waa inaad saa ogaad. Marka kani waa gaalnimadii wey. Wamaa yudilu ma hadlaynayo bihi mahmaha musulkaas ila alfaasiqiin, wuxuu ku hadlaynaya kuwa faasiqiinta. Cidda markii horeba eeg hadda xuduudda tallowsanayd ee daacada Ilaahay ka dhex baxday, ciddaasay ku hallaabi. Ciddii aan xadka tallowsanayn miya wayba ku hanuunayaan, saas weeyaanoo halkaa bay hanuun ka helayaan. Allahu akbar, walilahi alxamdu. Siduu Ilahay ku sheegay suuratu sumahin almudathir, markuu Rabbi naarta ka sheekeynay yidhi yani wamaa jacalna asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalna ciddatahum, yani malaa'igta waxa ka shaqeynaya waa naar, waa naarta waxa ka shaqeynaya malaa'igta, tiradoodana Rabbi wuxuu yihi waxa weeyaan intii walkuu Rabbi sheegay subxana wa tirada, wamaa jacalna ciddatahum ilaa fitnata liladiina kafaruu, kuwa gaalada ihi ha ku sii fitnoobaan baan hee ayaa Rabbi leenahay subxana wa tacaala. Allahu akbar. Markii waa dhowr iyo toban la yidhi dee yidhi waa dhowr iyo toban waan ka adagnahay, maxaa ka macnaa dhowr iyo toban dhibba male haddaan isugu tagno innaga ya. Markaasuu Rabbi yidhi ha kusii fitnoobaan baa Rabbi leenahay oo diinta kaga sii fogaan. Tanna waa tii oo kale, wamaa yudilu bihi alfaasiqiin. Faasiqiinta ku hallaab waa kuwii aladiina kuwii weeyaan kuwa ku hallaabaya musulka noocaas, yanquduuna burinaya cahd Allah, ballankii Ilaahay bay burinayaan, ballankay Rabbi la galeen kuwa burinaya weeyaan een ballanta Rabbi oofinaynin subxana wa tacaala. Waxaa ballanka Ilaahay la galeen wax ka mida munaafiqiintu dee marka hore way muslimaan. Qofku mar hadduu ashahatana Ilahay ballan buu la galay subxaana wa tacaala inay waxay ashaadadaasi xambaarsanta ee rasuulkaasina la yimid wada ay wada rumaynayaan kuna camalfalayaan. Midda kale waxaa jira cahdi Ilaahay banu aadamka ruuxdiisa oo dhanba intii la qaaday uu Ilaahay la ballamay, alastu birabbikum, ballan laga qaadaa jiro cahdi ah oo fidro ah. Markaa dabadeedna markii dambe qofkii adduunka u soo baxay dee iska diideen. Markaa Rabbi wuxuu uhi waa kuwa buu yihi yanquduuna cahd Allah, ballanka Ilaahay dhammaantii burinaya, min bacdi miithaaq, weliba intay ballanta adkeeyeen, ballankaasi intuu adkaaday kadib ee dhaar lagu adkeeyey ayay burinayaan. Wayaqdacuuna waxay goynayaanoo kale maa kii amara Allah, ma ladii kii amara Allahu alla amray bihi maagaba an yusala in la xidhiyo, xadhig walba uu Ilaahay xidhiidhiya yidhina way jarayaan. Oo waxa weyaan riximkii bay goynayaan, qaraabadii bay goynayaan, xadhiggii iyagii Rabbi udhexeeyay goynayaan. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, wixii uu Rabbi amray uu yidhi xidhiidhiya, oo waxa noocaas maxaa riximka xidhiidhiya, waalidka birigiisa la imaado xidhiidhiya, waa xidhiidh isaguna weyaan. Waxa weeyaan wixii walba uu Rabbi amray in la xidhiidhiyana he oo raximku u horeeyo way goynayaan. Wayufsiduuna way fasaadinayaan fi lardi dhulka dhexdiisa, macsiyay ku fasaadinayaan. Ilaahay bay caasiyeen. Markay dee Ilaahay caasiyaan waxay ka shaqaynayaan oo kale dadkay isku dirayaan, namiimnimada ee ka hubkay isugu dhiibayaan, dad bay dhexdooda ka sheeday, waa saas wey. Wayufsiduuna fi lard ulaa'ika kuwa tilmaantaalihi hum iyagu alkhasiruuna, waa kuwa khasaaray buu, naftoodiina khasaari, ehelkoodiina way khasaariyeen, khasaaray Rabbi ku sugan yahay subxana wa tacaala. Marka waxaa Rabbi subxana wa taala muthulkaas waxaa Ilaahay subxana wa tacaala dadka ugu sargooyay mu'miniintu inay qaadanayaan kuna hanuunayaan, munaafiqiinta iyo gaaladuna inay ku hallaabayaano kuwa markaa faasiqiinta ku hallaabaya yanquduuna cahd Allah min bacdi miisaaqi, ballan Ilaahay dhammaantii way goynaan. Waxaa soo galayoo lamida cahdallaahda ballanka aad Ilaahay magaciisa ku gashay, arrinkaasi waa ballan Ilaahay magaciisana ballantaa ku qaadaya.
Ama aad ku dhaaratay wallahi saasaan ballan ku galay, wuxuu soo geli cahd Allah, waa ballan Ilaahay wey. Banu aadamba maad la gashidee, ciddaa dooni la galo waxbay kol haddaad dhaaratay ama magaca Ilaahay la keenay, waa ballan Ilaahay. Haddaad burisidna Ilahay waa kugu ciqaabaya. Wixii Ilaahay uu amray inaan la goyninna, wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waa saas wey. Suu Ilahay Qur'ankaasa ku yidhi: fahal casaytum in tawallaytum, yani waxa xaqiiqaa buri kol haddaad xaqa ka jeesatiin, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasaadisaan, watuqadicuu arxaamakum, raximkana waa Rabbi waad goynaysaan, wayufsiduuna fi lardi ulaika hum alkhaasiruun. Marka Rabbi imikana waxay noo sheegay tawxiidka, isagoo inoo caqli celinaya. Kayfa sideeba takfuruuna, si aad uga kufriyaysaan banu Aadamow, bilaahi, Ilaahay siaad uga kufrinaysaan. Waxaad kolkaad Ilaahay subxaana wa tacaala jiridiisa ka kufrinaysa, haddana soo celinta barri uu idin soo celin ka kufriyaysaan, xaalkeedu Rabbi waa see buuri. Kayfa sideebaa takfuruuna u diidaysiin bilaahi, Ilaahay seebaad u diidaysiin ood uga kufriyaysiinoo waxaa Ilaahay ma samayn karo, saa Ilaahay ma yeeli karo u odhanaysiin buuri. Waxaa weye barri soo celinta ummadda la soo celin ma dhici karto, ma iman karto, sead u odhan kartin. Markaas sead Rabbi uga kufriyaysiin walxaal kuntum aad ahaydeen, waxaad ahaydeen amwaatan kuwa dhinsan. Idinkuba maxaad ahaydeen shalay? Kuwa dhinsan oon jirinba, cadam baad ahaydeen wey. Maxaad ahaydeen? Wa kuntum amwaatan, kuwa dhinsan oon jirin baad ahaydeen. Fa axyaakum, dee Ilaahay baa idin soo nooleeya, halkan idin keenay. Meeshan yaa idin keenay? Barbari qiyaamaa jirta, ummadda waa la soo noolay, wixii qabuurta ku jiray waa la soo bixin, wax qof walba isagoo jaqaf jaqaf loo iman oo dhammaystiran, xubnihiisi midna ka maqnayn, waxbaa waxa waa la weydiin, ima ila aljanna ima ila alcadaab. Marka la yidhahdo Allah, taasi hay haata caqliga way ka fog tahay. Qofka intay ciiddu cuntay, waxa laftiisii waa hore baaba'day ee waxa weeyaan tegay dee oo soo loo soo celin bay yidhahdeen. See ku dhici kartaa dee taas? War dee Ilaahay baa kara, Ilaahay saa ma kara yidhahdeen. Markaasaa Rabbi wuxu uhi horta idinkanba imika hadlaya murmaya xaggeed ka timaadeen? Dee xaggeen ka nimid? Waa runi, dadkeenna iminka indhaha wada cadcadaynaya masaajidka soo buuxiyey, adeer shalay xaggee joogay? Waxa weeyaan hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Banu aadamka Rabbi waxaa soo maray, hal ataa bina qad ataa, waxaa soo maray insaanka banu aadamka wakti xiin min addahri, xilli waktiga zamanka ka mid ahoo lam yakun unan ahayn shayan madkuura, wax la sheegaba. War shalay maxaan ahayn dee? Maxaa laynagu sheegi laha adeero? Imika waa inaga buuxnay fiicantii, waxa weeyaan dhammaystiran, laakiin shalay maxaan ahayn dee? Intaynaan dhalanin, aynaan adduunyadan ama aqalkan soo gelin, maxaan ahayn dee? Maxaa laynagu sheegaya? Bal taa iska badaayo, war ilmaha imika iman doona wuxuun ku sheeg, ma mid gaaban baa mise waa mid dheer mise waa mid cas mise waa mid dabeecad xun mise mid dabeecad muxuu ahaante? Waad garta see buse ku iman doona? Allah waxa weeyaan insaanka waxaa soo maray xilliguna wax la sheegaba ahayn. Dabadeed yaa wax la sheeg ka dhigay? Yaa wax kaa dhigay adiga oo wax la sheeg kaa dhigay oo magaca ku yeelay? Dee waa Rabbi dee subxana wa tacaala, isagaa ku abuuray, sawaag si fiican kuu dhisay, labada lugood kuu joojiyey oo lug walbaba ku rakibay hee shan farood ku rakib muxuu ahaa ku rakibay muxuu ahaa xog maayo macrasuulkoodii. Waxa weeyaan gacmihiina saasoo kale soo Rabbi ma subxana wa tacaala, oo weliba miisaan ayna inagu dareensanayn waxa inagu abuuray. Miisaan baan leenahay mogta, ilan waa iska circiri lahayn mogta, hadduuna miisaankaasi jirine waa kolba dhan baan iska circiri lahayn. Wuyna dhisay sawaana Allahu, isagaa Rabbina dhamaystiray. Marka ayaa ku keenay de? Xaggeed ka timid akhwan? Maadaa is keenay? Waa maya. Marka Rabbi wuxu uri subxana wa tacaala waxa weeyaan sida Rabbi uga kufriyaysa, wa kuntum amwaatan fa axyaakum, uu idin nooleey oo adduunkan idin keenay. Uma intaa kadib idinkoo indhaha ku hayana yumiitukum, wuu idin dilayaa. Iminkana haddana dadkii nii noolaya halkan joogay buu idin dilayaa. Waa kan layna guraye, ceshaba qaar lala baxaye, bal ma wax ka qabana de akhwan. Hebel baa la qaaday, heblaa la qaaday, hebel sakaraadkiibaa haya, waa kan sakaraad taa haya de, bal wuxuun ka qaban. Haddana taana indhahaan ku haynaa, dhalashadii iyo imaatinkiina indhahaan ku haynaa. Hadda u fiirso, maxaa inaga maqanba markaas? Waxaa inaga maqan ma jira, u fiirso. Marka Rabbi wuxuu uhi seed Rabbi uga kufriyaysiin jiridiisa iyo joogidiisa iyo bacsiga dambe soo bixinta iyo ballanqaadkiisa. Wa kuntum amwaatan fa axyaakum, uu idin nooliyo adduunka, uma yumiitukum, imikana idin dilay. Banu Aadam hadduu isu wada tago taloo dhimashada ma iska difaaci karaa? Taa waa la waada. Fircoonba wuu ka tegey meesha. Ninkii Fircoona ana rabbukum ulaclaa yidhiba xaaraan bay ka tahay. Saas marka qofka lagu soo xaadiro waa wax banu aadamka awooddiisa ka baxsan, xataa jinka awooddiisa ka baxsan ee sakaraatulmowtku u yimaado, yaa celin kara akhwaan? Cid celin kartaa ma jirto. Ilah quraankiisa ku sheegay falowlaa idaa balaqat alxulquum, war markay halkaa isugu timaada bui xunguriga ah naftu dee qiriiric qiriiric leedahay, wa antum idinkuna xiina idin waktigaa tanduruuna aada eegaysin. Dee dadka qofka dhimanaya Qaraabadiisii, ehelkiisii waa kuwan hareeraha ka fadhiistahe, ileen dhakhtar waa laga soo daalo, waa laga soo baxay, soo moogid? Dhakhtarkii isagu dibaddu isaga soo saaray. Marka waxa weya halkii baad aqalka dhigo, allay ugu dhay, war xaafadda geey, firaashka iska duldhiga. Wuxuu Rabbi leeyahy: wa antum xiinaidin, markay naftu gurmaysana, tanduruuna, waad arkaysin ood eegaysin. Wa naxnu aqrabu ilayh minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaana Rabbi idinka dhow, laakiinna ma arkaysan. Malaa'igtayadii baa Rabbi idinka dhow buuri, ruuxdan qaadays, laakiin ma arki kartiin buuri. Oo deeg, ilaan aragtideenna waa tu iska xijaabana, waa iska daciifaho, awoodaan ku aragna ma lihine. Dee falowlaa in kuntum hayra madin, abaalgud hadduuna jirin, soo celin haddayna jirin, aakhara haddayna jirin, janna haddayna jirin, naari haddayna jirin, tarjicuunaha mad celisiin bu waata socotay. Yaa celin karaya? War bal dhakhaatiirta isku wada keen. Meesha la kala guraya ee nafta laga guran ma taqaana meeshay tahay horta ee saldhigga wey soo wadnaha dee maaha, halkaaba xiinku isugu yimaadaa dee. Wal dhakhaatiirtii wadnahoo dhan wada yeedh, rag bay ku takhasusay baasha wadnaha, walaa shay alla waxay ka qaban karaan, iyagoo saa u wada gandoodo wadnuhu ka bukaaday baa lagala baxa. Markuu malakumullo tago dee janaasadii seelo meydka war ka dul dareera wey, alla waxaad qaban kartiin ma jire, waa ka dul dareera. Marka waxa weeyaan Ilaahayba kol waad dhinsanaydeen, wuu idin nooleey, haddana idinku arka buu idin dilaya. Uma intaa kadib barrina yuxyiikum, isagaa idin soo noolayn doonaa. Uma markaa soo noolaatiin, ilayhi xaggiisa turjacuun, xagga Rabbi baa laydin celin, isagaad hortagaysiin, waa laydin su'aali dee. Cilmigiinnii baa laydin su'aali, cimrigiinnii baa laydin su'aali, xoolihiinnii baa laydin su'aali, waxa weeyaan jidhkiinnii baa laydin su'aali, wax walbo Alla kugu manaysta lagu su'aali. Waa saas weeyaan. Haddii qofku intii la nooleey lasii daya danbay ahaan lahayd abadan. Uma ilayhi turjacuun, xagga Rabbi baa laydin celin doonaa wey. Waa saas wey. Allahu akbar. Marka Rabbi waa aayad ku tusinaysa soo bixinta iyo aakhirada dambaysa, waa tu daliil u ah. Iyo laba indhaha baan ku haynaayo, dhalashadiiso indhaha kuma hayno, waa tii hore ile Allah, dhimashadiina mayna indhaha ku haynin. Teeba kaa qarsoon aqwa, balse kaa qarsoon sheegdi adoo labadan aminka indhaha ku haya, taas mayna daliil ku ahayn, ta caddayn ku ahayn soo bixinta dambe? Wallahi way cadda, waa saas wey. Allahu akbar, walilahi alxamd. Huwa Ilaahay aladii kii weeyaan khalaqa abuuray de, Allaha rumeeya la idin leeyahay. Waxa weeyaan subxana wa taala eed ka kufraysiin. Alladii waa kii khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi, wax walba oo dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican dhammaantiiba, wax walba oo dhulka ku sugan, dushiisa iyo hoostiisa iyo gudihiisaba dhaho, idinku Rabbi idin abuuray limaslaxatina wey, innaga maslaxadeenna, waxa weeyaan innaga faa'iidadeennu Ilaahay uu abuuray subxana wa tacaala. Ibnu Aadam ilan khaliif buu Ilahay naga dhigay dhulkan. Muxuu Rabbi inooga dhigay? Khaliifuu Rabbi inooga dhigay. Huwa Ilaahay aladii waa kii khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi, wax walba oo dhulka ku sugan, jamiican dhammaan, Rabbi idinku idin abuuray subxana wa tacala. Waa adiga arkaya wax walba oo dhulka ku sugan inagu inoo abuuran yahay, wax walba oo dhulka ku sugan inagu inaga hebaystaa, wax walba oo dhulka ku sugan inaga unbu maslaxadeenna u hebaysta. Markaas waxa weeye haddaan fahamno de cilmi u sidaan maslaxadda ugala soo bixi lahayn iyo haddaynaan fahminba inaga darteen wey. Uma intaa kadib intuu dhulka saa u abuuray kadib Rabbi istawaa, Ilaahay wuxuu qastay, uu u qastay hee, u jahaystay, ha u jeedsaday ila asamaa'i, ilaa khalqi asamaa, samada abuurkeeda. Fasawaahunna, samooyinkii wuxuu ka Rabbi ka yeelay, uu ka abuuray hee, ka dhigay sabca samaawaatin, toddoba samuu Rabbi abuuray subxana wa tacaala. Wahuwa Ilahna bikulli shayin, shay walba caliim, shay walba abuurkiisa iyo soo celintiisa isagaa caalim ku ad. Waxa weeyaan dhulka ayaddan waxay tusinaysaa dhulka iyo xagga samada iyo cirka, yani midkii abuurka horeeyey. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Dhulkiibaa horta la abuuray, dabadeedna uma waxaa la keenay xarafka uma, waa tartiib, waxaa la isugu xidhaa jumlooyinka tartiib. Intaa kadib istawa, istawaadani imika waxa weeye bimacnaa qasada wey, wuxuu u qastay, uu u jihaystay ila asamaa, ilaa khalqi samaa, xagga samooyinka abuurkooda. Fasawaahunna, markaas markuu samadii Rabbi abuuray wuxuu ka dhigay samooyinkee, fasawaahunna sabca samaawaat, toddoba samo. Yani ayaamaha qudhooda Rabbi u qaybiyo. Qul ainakum latakfur, Suuratu Fusila soo maahayn? Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn, ma waxaad ka kufriyaysiin Allihii arlada ku abuuray 2 maalmood? Balada u fiirsa. Dabadeed eg, waxa weyn dhulka Rabbi wuu abuuray 2 maalmood. Biladii khalaqa alarda fi yowm watajcaluuna lahu andaadan, weliba kaabaad shirki u yeelaysin, shariige miya? Dalika rabu alcaalamiin. Dabadeedna intaa kadib haddana wuxuu Rabbi sameeyey, yacni wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, hawadii, biyihii egad Qadara fiiha aqwaataha. 2 maalmoodoo kalena wax alla wixii cunto ahaa iyo wixii la cabi lahaa iyo wixii dhan iyo wixii macdan ahaa iyo wixii loo baahnaa oo dhan ayuu Rabbi ku dhamaystiray. Waa arbacata ayaam de, waa 4 cisho de. Soma akhwaan maad garantay? Xaggii kale maxaa markaa dhacday dee? Maxaa soo hadhay ayaamihii? Soo laba ma soo hadhin dee. Labadii kale waa xaggee? Waxa wey saddex baa soo hadhay, soo mahayn dee? Soo toddoba mahayn dee? Waxa weyan waxa labadii ayaamada kale soo maxaa lagu sameeyey samada? Maalinta sabtida Ilahi waxba ma abuuray subxana wa tacaala. Ma fatima? Allahu akbar walilaahi alxamd. Markaa Rabbi wuxu waan abuurnay samada iyo ardooyinkaba fii sittati ayaam, ayaamo oo lixa dhexdoodaan ku abuurnay. 4 cisho waa xaggii arlada, intii kalena waa xaggii samada. Wamaa masanaa min luquub, halkaa wax tacaba iyo wax daali nagama soo gaadhin Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxaa sababeen ma sabti lama abuurin, inta kale waa la wada abuuraa lagu leeyahy. Markaasay Yahuuddu tiri, Allah maalinta sabtida wuu nastay, Ilahay intuu ku taalay. Markaas subxaana Allah, subxaana Allah. Markaas Rabbi wuxu wamaa masanaa min luquub, wax tacaba iyo wax daaloo naga soo gaadhay haba yaraatay Rabbi ma jiro Rabbi subxana wa tacaala. Markaas aayaddani waxay ku baraysaa samooyinka iyo ardooyinka inay ardadu horreysay abuurkeeda. Suuratu Naasicaat aayad ku jirtaa jirta, maxay ahayd? Yani markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka hadlayay samada iyo ardooyinka, wuxuu Rabbi subxana wa tacaala yani kolka hore samada muxuu Rabbi subxana wa tacaala samadii Rabbi wuu abuuray, banaaha, rafaca samkaha fasawaaha. Waxa weyn saanqaafeeda saraa loo qaaday si dhammaystiran, meel ilan godan iyo meel dilacsan midna male, wuu dhammaystiray Rabbi subxana wa tacaala. Waxa weeyaan akhraja min waliba dee akhraja leylaha, soo mahayn? Waxa weyn waxaan doonayay samada horta. Samadii markuu Rabbi subxana wa taala samey wuxuu yani akhraja leylaha, soo mahayn? Yani samadii wuxuu Rabbi habeenkeedii iyo dharaartana, habeenkii dharaarta xagga samada ka yimaadeen mogta, leylka iyo nahaarka taana xaggaa waa lagu dhamaystiray. Waalarda buu yidhi aayaddu, dhulkiina bacda dalika intaa kadib yudaxaahaa Rabbi fidiyey. Markaas aayaddan iyo aayaddaas maxaad moodaa? Tani waxay horraysisee alard, soo ma? Taasina maxay dambaysisay dee? Waxay horraysisee asamaa. Isma khilaafayaan, iskama hor imanayaan. Sama eg arlada subxaana wa Ilahay wuu abuuray iyadoo dhammaystiran oo isku duuduuban baa la abuuray. Dabadeedna samadii baa la dhammaystiroo toddoba sama laga dhigay. Arladii baa loo soo laamo, dabadeedna daxyigu waa la fidiyey. Sabab fidintuna maxay ka dhan tahay? Waxaa alla wixii de yani muxuu ahaa yani aqwaataha, maa'aha, ashjaaraha, macaadinaha, bixaaraha, wixii o dhan baa la dhamaystiray. Marka waa maxay daxyiga? Waxaa fasiraysa muxuu ahaa qaybta dambe aayadda maxay? Akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Waa saas weeyaan. Wuxuu ka soo saaray biyihii, wixii daaq la cunayay, dadkii xooluba ku noolaan lahaayeen. Waad fahamtay ma? Marka waxa weeyaan abuur ahaan arladaa horeysa, dhammaystir ahaanna waxaa horreeya samada. Waa inaad saa u fahamtid, waad garatay ma? Waxa weyan abuur ahaan arladaa horeysa, dhammaystir ahaanna samada ayaa waxa weyan horta la dhammaystiray. Laakiin abuur arladana markii dambe qumaatiyadan loo dhammaystiro. Akhraja minha maaha wa marcaha waljibaala arsaaha. Markaasaa buurahana dib baa lagaga rakibay oo abuurka eg arlada buuruhu waa ka gooni. Weligaa Qur-aanka u fiirso, marka arlada uu Rabbi ka warramo, buurtana gooni buu Rabbi u sheegaa. Waljibaala arsaaha saabuu Rabbi yeele. Waxa weeyaan mataacan lakum waliancaamikum, idinkii xoolihiina saad u noolaatiin. Marka waana istawaaduna waxa weeyaan tani waa tii ahayd eeg qasadka weeyaan. Waayo eeg tacadi xagga naxwaha marka la yihahdo, waxa weeyaan tacadad waxay u gudubtay ilaa mafcuul oo ilaa baa kol haddii ilaa lagu gudbiyey ma garan macnaha yakuunu qasd weeye. Uma stawaa ay qasada ilaa asamaa, ilaa khalqi asamaa, samada abuurkeedii. Markaasuu kala dhigdhigay. Fasawaahuna, Rabbi wuxuu ka yeelay sabca samaawaat, toddoba samo. Waa ka suuratu Fusilat ku yeeg wa awxaa fi kulli samaa'in amraha. Samo walba waxaa loo la amray oo loo waxyooday wixii iyada khaaska ku ahaa. Marka tan u sokaysanna wazayna samaa dunya, samadan inoo sokaysan Ilahay muxuu ku qurxiyey? Bimasaabiix iyo weliba wa xifdan, shaydaankana waa lagaga ilaaliyaa isuuna halkaas sare u tagin. Wallah wahuwa ilaahayna bikulli shayin shay walba caliim, isagaa Rabbi caalimku. Markaas Ilahay subxana wa tacala inoo sheegay waxdaanadiisi, waxaa inoo sheegaya qisadii nabi muxuu ahaa abuurka malaa'igta uu Rabbi uga warramay Nabiyullaahi Aadam iyo awlaadiisu waxay noqon doonto. Waxaa la yidhahdaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi malaa'igta: yaa malaa'ikati, ma maqlaysiin? Dhulka khaliif baan u yeelaya. Khaliifka Aadam dhulkan ugu horreeyey jin buu ahaa baa la yidhahdaa, oo jinka ayaa ka da'weyn oo Aadam hortii qarniyo badan la abuuray de. Suu Ilahi Qur-aankiisa ku sheegay: wakhalaqa aljanna min qabli Aadam de.
Min naar, dab baa laga abuuray dee, waa min naar samuum, weliba dabkan dee wax dilade, wax gubade shidana inagu maarata, kaasuu Ilaahay ka abuuray subxana wa tacaala. Markaas dabadeed fisqi bay sameeyeen, Ilaahay bay caasiyeen, iyagii baa islaayey, wax walba oo Rabbi lagaga fogaaday sameeyeen. Markaasuu Rabbi intuu u diray malaa'ig baa gebigoodaba dhulka laga dahiray. Intii yarada haddana waxa la yidhi badaha dushooda ka wadhi, dhulka saxaraha lama degaanka dee dabayluhu ka guuraan, buuraha barafku qariib, dhulkaa unbaa loo ogol yahay, dhulkan kale ka guuraan. Dabadeed Ilahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii subxana wa tacaala, dhulkan Khaliif baan u yeelayaa, cid degta oo haween wakiil iga noqota oo ani igu caabuda, oo dabeecadiisuna waa noocaa, waa noocaa, way shahwad bay leeyihin, way seexdaan, way cunaan, way isdilaan, way isxaasidaan. Markaasay tiri malaa'igtii, yaa salaam, oo dee maxaaba ku kalif yaa Rabbi, annagaaba tasbiixdii wadno oo ku caabudayno oo cibaadadii u taagane, dadka haddana noocaasa dee. Markaasuu Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacaala, wadkur, xusoo dadka u sheeg Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama idinkuba xasuusta oo id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu u yidhi Ilaahay, innii anigu jaacilun mid yeelayaanahay fi lardi dhulka dhexdiisa khaliifa, mid Khaliif ahoo ani Khaliif iga noqda, ani wakiil iga noqda, kaaba Rabbi yeelayaa buui dhulka dhexdiisa oon ku abuuri. Horena waa lagu warramay khaliifkani wuxuu yahay dabacdiisa. Qaaluu, waxay malaa'igtii tiri, atajcalu yaa Rabbi, miyaad yeeli fiihaa arlada dhexdeeda man yufsid, cid fasaadinaysa, fiihaa arlada fasaad la imanaysa iyo macsiyo, wayasfiku daadinaysa addimaa'a dhiigyaalka, dhiiggana daadinoo iyagu iscunayo isdilaya. Marka cibaada haddii raggaa looga dadkaa looga baahnaa, wa naxnu annagaaba nusabbix, walxaal naxnu annagu nusabbixu bixamdik, aan ku tasbiixsanayna annagoo kugu xamdiyeynaa, xamdigaagii oo maca tasbiixdii wada muxuu ah xambaarsan baaban haynaaye, wanuqadisu laka yaa Rabbi, aan ku tahirayno oon wax walboo xumaana kaa nasahayno, kaa hufayno, kaa fogaynayno. Maxaa qoladaa looga baahday yidhahdeen? Qoladaa waxaa looga baahdayba ee weliba noo sheegtay dabeecaddooda, tiri nimanku waxbay laaqlaaqayaan dadkaas makhluuqaas, dee maxaaba looga baahday yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen, yani yaa Rab, yani atajcalu fiiha man yufsid fiiha, cid arlada dhexdeeda fasaad samaysa, yasfiku dhiigga daadis, walxaal naxnu nusabixu bixamdik. Haddii cibaado looga baahan yahay, naxnu nusabixu bixamdika, ama wa naxnu annagaa nusabixu kuu tasbiixsanayna bixamdika, annagoo xamdigaagana tasbiixda ku yani multabisiina bilxamdi, oo mar kasta afka kale, yani tasbiixda maca alxamdi salaad way noqotaa. Haddii afka laga yidhahdana subxaana Allahi wabixamdihi wey, nusabixu bixamdik ama tasbiix maca alxamdi, subxaana Allah wabixamdihi wey, ona marba afka qaad, wanuqadisu laka ya Rabbi, annaga ku tahiradi, subuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruxda hayna xumaan dham iyo shirkaa fogeyn. Qaala, markaasaa Rabbi wuxuu uhi, yaa malaa'ikatii, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuun, war waxaydan ogeyn baan ogahay. Meeshan intaa aan idiin warramay mooyaane waxyaalo kalaa ku dhex jiray oon anu cilmi u leeyahay, joogsada buu Rabbi subxana wa taala. Innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydan cilmi u lahayn baan anugu ogahay buu Rabbi subxana wa taala. Dabadeed dee Aadam Ilaahay muxuu sameeyey markaa wara subxana wa tacaala? Cilmi buu Rabbi ku sharifay. Waxa dadku ku sharafoobaan, ikhwan, waa cilmi. Cilmi baa sharaf iyo cizi lagu helaa. Waxa weyan Aadam markaas dabadeedna si loo tuso malaa'igta waxaa ku qarsoon, wacallama, Ilaahay wuu baray Aadama, Aadam, alasmaa'a, wax walba oo makhluuqaadkiisa ka mida magaciisuu Rabbi baray. Shay kastoo makhluuqiisa ka mida magaciisuu baray, magacaasi macnuhu ku fadhiyana wuu baray iyo xaqiiqadiisa. Callama Aadam alasmaa'a kullaha, bal jamiica almakhluuqaat asmaadood magacoodii baa la baray. Dee Aadam magacu macnuhu ku fadhiya haddana la baray. Tamaam, Allahu akbar. Uma intaa kadib markii Aadam cilmigaa la siiyey ayuu caradahum, eg almusamayaat, magacan uu Aadam baray wixii uu ku magacownaa dee makhluuqaadkii magacan iska lahaa buu u bandhigay malaa'igtii. Uma caradahum cala almalaa'ika. Malaa'igtii muxuu yidhi Rabbi? Makhluuqaadkii uu magacooda Aadam Rabbi siiyey iyo magacoodu macnuhu ku fadhiyay iyo xaqiiqadooda soo Aadam ma haysto. Makhluuqaadkii baa lasoo ururiyo, la hor keenay malaa'igtii. Balada u fiirsa, waxaa la yidhahdaa almusamayaat aw itasmiyaat. Yani waxa weeyaan maxaa malaa'igta loo bandhigay? Magacii maaha, waa magaca ciddii lahayd dee. Magacyaashaa wixii ku magacownaa baa la hordhigay malaa'ig. Uma caradu cala almalaa'ika faqaala wuxuu Rabbi: ambi'uunii, bal iiga warrama, biasmaa'i haulaa, makhluuqaadkaa hortiina jooga eed arkaysiin magacyadooda iiga warrama, magacyadu macnahay xambaarsan yihiin iiga warrama iyo waxay yihiin de iiga warrama, ii sheegay buu Rabbi malaa'igta ku yidhi, biasmaa'i haulaa in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, arrinka aad sheegayseen ma dad dhiig daadinaya dhulka ku abuura haddaad ku run sheegaysiin Oo waxaa weyn aad muxuu arrinkaas run idinka yahay dee ood aad run ku sheegteen taa, bal iga warrama buuri. Qaaluu waxay dhahan: subxaanaka yaa rabbi, ilaahu adaa xumaan ka hufan, subxaanak, xumaan adaa ka hufan. Waxa weeyaan laa cilma lana, anagu cilmi ma lihin, ilaa maakii callamtanaa, intii aadna siisay baan cilmi haynaa, ma annagaa cilmi kale laba leh. Markii hore maxaa idiin diiday? Markii horeba markii cilmi lagu weydiiyey, cilmiga Allah iskalaa la yidhahdaaye, haddii aad tirahda cilmi baanan u leeho arrinkan baan qorqodi, waa lagu imtixaami. Malaa'igtii maxogay cilmi bay sheegatay. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi: bal waxaad yeesheen waxaasoo dhan magacooda sheega. Marka in kuntum saadiqiin, yani biidicaa'ikum bicilmi ibni aadamka cilmigiisa naqaanaadiiso haddaad run ku sheegayseen, bal sheega buu yidhi. Qaaluu laa cilma lana ilaa ma callamtana, subxaanaka ya rab, xumaan adaa ka hufan, waan ku khushuucnay, waan ku ateecnay. Laa cilma lana ilaa maa callamtana, wixii aadna bartay baan anagu cilmi haynaa ku kalama hayna le. Inaka adigu anta adigu alcaliim, shay kasta adaa caalim ku ah, alxakiim, shay walbana halkuu ku habboonaa adaa des waxa weeyaan geeye, xakiim ku falsuuban, wax walba ood xukuntana adaa Rabbi, yaa Rabbi ku falsuuban wey. Xakiim macnaheedu waa saas, wax walba meeshu ku habboonaa buu Rabbi dhigaadi, waa saas weeye xakiim macnihiis. Allahu akbar walilaahi alxamd. Qaala markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, kaale aduu haddaba, ambihum u waran malaa'igtii, biasmaa'ihim, yacni magacyada makhluuqaadkaas waxa weeyaan u muuqda malaa'igta adna arkaysid magacooda u waran, xaqiiqada magacu xambaarsan yahay iyo wax makhluuqani xaqiiqadiisa uga warran baa lede. Ambihum biasmaa'ihim. Dee Aadam intuu kacay buu dee kala dhigdhigay, kani waa saa, xaqiiqadiisu waa saa, magaciisa saasaa la yidhahdaa. Malaa'igtii maxay noqotay? Arday. Aadamna muxuu noqday? Macallin iyaga waxbaradii wuu u warramay dee. Markaas waxaa u warran baa la yidhi. Falamaa waqtigii amba'ahum uu u warramay biasmaa'ihim, makhluuqaadkii oo dhan magacoodii iyo xaqiiqadii magaca markuu u warramay, qaala markaasa Rabbi wuxuu uhi: alam aqul, miyaanan idin odhan, lakum idinka malaa'igtey, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalard, samooyinkii ardooyinka waxa ku maqan ee ku qarsoon baan ogahay. Joogsada miyaan Rabbi idinka odhan? Wa aclamu waxaan ogahay oo kale maa tubduun, waxaad daahirsanaysin eed ku hadlaysin ama daahirkiinaba ka muuqda dee afcaashiinna waxaad ku hadlaysin ama ficil ahaan u suubinaysin. Wamaa kiina waan ogahay kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya, wax aydan kuba hadlin een idinka muuqantii ee ficil ahaan iyo qowl ahaan aydan odhan niyadda ku haysateen, Rabbi waan ogahay buri subxana wa tacaala. Intaba waan ogahay, wax iga qarsooni ma jiro. Markaas waxoogay malaa'igta xagga cilmiga lagu edbinayayo inuu cilmiga Ilahay aad u ballaadhayo ogaadaa lagu yidhi, oo inta yaraad haysataani meelba ma gaadhaysa ileene. Waa saas wey. Allahu akbar. Ileena kii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim, isagoo qooma Muusa dee qoladiisii aad u wacdinaya, aad u waaninaya, kitaabkii Tawraad ahaa yacni Ilaahay ku manays si fiican ugu kala dhigdhigaya, ayuu nin weydiiyey. Wuxuu yidhi: Muusa, man aclamu nnaas calaa wajhi alard, dhulkan dushiisa yaa ugu cilmi badan? Ayuu waa la weydiiyey Muuse. Markaas qofkaa weydiiyey bay dhahdeen culimadu, wuxuu la tacajubay cilmiga Ilahay Muuse ku manaystay. Yaa man aclamu nnaas calaa wajhi alard? Markaasuu Muuse yar aamuse, wuxuu yidhi: dee rasuul Ilaahay oo maanta waxyi ku socdo oo cilmigii xagga Rabbi waa anigan soo ma. Waxaa u fiicnayd Muuse inuu yidhahdo alcilmu cilmiga Allah iskale, laakiin ma odhan. Wuxuu yidhi: anaa u cilmi badan. Markaas Allah, Muuse maalkaasaad ka baxday, waa loo waxyooday markiiba, or baan ku haynaa baa dabli addoon aan rasuul ahayn weliba oo ambiyada Ilaahay un ka mida yaa jiraa la yidhahda oo cilmi adu aadan haynin hayo, bal ka warran. Yaa Rabbi, xagguu joogaa buu yidhi, bal cilmiga aan ka raadsaday, aad bu cilmiga u jeclaa. Dee aw raraa lagu yidhi, haddaba sahay qaado, wehel la kaxayso, adeer raro. Waxaa halkaas safarku dee Muuse galay waa keedii wixii ka dhacay ba dee ka dhacay, waa saas wey. Markaasuu dee meel ugu tegay addoon meel iska jifa, adeer ma ku raaci karna? Seen iskuba raaci karnaa buuri, shaqaba iskuma lihin. Ma inaga soo Muuse Banu Israiil ma tid? Ha, dee shaqaba iskuma lihin, isku shareecad ma nihin, isku cilmi ma nihin. Markaas Muuse maxaa la barayey? Kolkii u horreysay doonta fuuleen, waxa weeyaan ee dadkii weliba Khadir gartay ee doontii fuuleen, ayuu shimbir soo duulayoo waxa weeyaan muxuu ahaa doontii baalkeedii dheeraadii shiraaca tiirkii haya intuu ka soo duulay ayuu waxa weeyaan afka saa u geliyey biyihii badda. Markaasuu xaggooda u soo jeedsaday oo geedka iska furay. Markaasuu Khadir yidhi: Muuse, cilmigayga iyo adi cilmigaaga, cilmiga Ilaahay markii loo eego, loo maxay la babac dhigo, la barbar dhigo ama lagu miisaamo, shimbirkaas afka saa u geliya biyaha badda intee lagu ka nusqaamiyey? Waxba culumteennoo dhan ba isu geeyey bu intaas ma dhanna buuri markii cilmiga Ilaahay loo eegay subxaana wa tacaala, cilmiga Ilaahay inagu manaystay intaa shimbirku afka u geliyey muxuu qaadayba? Soo ma taqaan shimbirka afka sida balaastiko kale dee biyo ma qabtaan, soo mogid.
Afka isagoo isku haysa afka u geliyadii maxaa raaci? Marka cilmiga Ilaahay loo egadee, cilmiga Ilahay waa baddaadee, innaguna waxba meesha kuma hayna buuri. Horta taa oga buuri xagga cilmiga tiibuu markaa ka waaninaya. Markaas sidaa waa loo baray malaa'igtiio. Markaas Ilahay subxana wa tacaala adna wuxuu yihi malaa'igtii: alam aqul lak, miyaana idin odhanin, inii anigu aclamu hayba asamaawaat, samooyinkan waxa ku maqan yaa og? Rabbi baa og. Waalard yaa og? Rabbi baa og. Haybka marka lagu sheegayo, akhwaan, jidhkeennan wax eg habka u shaqaynaya innagu hadda jidhkeennan innaga nagu yaalla ma garan, ruuxdeennan, qalbigeenna, waxa weeyaan wax alla waxaan ka garanayna ma jiro. Waa qayb inaga maqan oo Ilaahay unbaa xaqiiqada og subxana wa tacala. Soo ma ogid? Rabbi ba. Marka asamaawaat walardi iska badaa, waxa ku dhex qarsoonay xikmadda ku jirta iyo Ilahay baa subxana wa tacaala. Adiga og qolyahan gaalada imika dawooyinka iyo waxsa sameeya, waxbay soo xayna, daway diyaarinayaan, dawadaasi wadnahay dawo ka taala odhanaya, buug baa lasoo raacinaya, warshadaha ku tartamay dawadaas samaynteeda. Dhowr sano markii la wadaa oo meel kaleyba u gudubtay, maskaxday wax yeeshay, dhabarkay dadkii gam ka siisay dawadii. Ilaan shaybaarka asalkii waa dadka jirkiisa, maogta. Markaasay dib u baarayaan, ho waa run, war xagge yani baadhistii hore xaggee ka bartaad u malayn? Waa idinka ogda gaalada kolba daway buu ka soo daba qoraan, dawadii hore daadiya quba balaayaa laga hele, oo markii hore maxay u heli waayeen? Laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxaan imika yani waxay farsamaynayaan ay samaynayaanba yaa ogday? Waxa ku qarsoon Allah unbaa oga, cid kale ogday? Ilahay in baa subxaana wa tacaala. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan su'aalahaynaa an yucallimana cilman naafican wa an yucطiyana fahman saxiixan bikitaabihi almubiin wa bixadiidi rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Waxay la tahay halkaasaan ku joojina insha Allah. Kolley waqtigana uu gaadhay, waxoogay sharaxaad badan bay u baahan tahay. Yani aayaddaa ka dambaysa, waid qulnaa lilmalaa'ikati fasjuduu liaadama, culum fara badan baa ku jirta. Ilahay ha nagu anfaco subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.